Dhawaada. Maanta waxaynu qaadan doonaa 2.4 oo wax loo yaqaano transmission modes ayaan maanta qaadan doonaa. Waxaynu cashirkeena hore kasoo baxnay wax loo yaqaano network media ayaynu kasoo baxnay. Network media muxuu ka warrami jiray? Wuxuu ka warrami jiray war haddii halkan uu yaalo computer A, halkan uu yaalo computer B, haddii aan rabno inaan isku xidhno, haddii aan rabno processka aan iskugu xidhayno, laba midkood buu ahaa: inaan by xadhig iskugu xidhno oo network media adeegsano, ama inaan by wireless isku xidhno oo WiFi, Bluetooth ay noqdo. Laakiin maanta waxaan ka warramaynaa transmission modes. Markay maanta laba qalab wax isku dirayaan, siday wax iskugu diraan, how to be done, weyga iskugu diraan wey nooceeya ayaynu maanta baran doona. Markaan transmission modeka maanta ka warramayna, waxaan ka eegnaa waa is the way data moves between two devices. Waa nidaamka laba qalabi ee datadu ay iskaga dhex gooshayso laba qalab oo network ka dhex abuurmaa. Yacni markaan maanta computerkaygan iyo computerkaaga markaan wax isku dirayno, processka ay labadeena computer ay datada isku wadaarinayaan ayaa loo yaqaanaa transmission mode. Haddaba markaynu leenahay laba qalab baa isku xidhan, labada qalab by wireless isku xidhnaadaan ama by wired isku xidhiidsanaadaan, taasina ma khusayso. Laakiin processka datadu dhex marayso saddex midkood ayay noqotaa, saaxiibkayo, saddex midkood ayay noqotaa. Saddexdaa midkood maxay kala yihiin? Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa, kaa ku noqdo, nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa processka koowaad ee datadu iskaga dhex goosho laba qalab waxaa loo yaqaanaa simplex mode. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa half duplex. Nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa full duplex. Saddexdaa nooc ama saddexdaa process ee datadu iskaga dhex goosho laba qalab ayaynu eegi doonaa. Waxaan ku oran doonaa simplex. Simplex waxay ka dhigantay in labada qalab ee wax isku diraya hal dhinacoo keliya datada soo dirayo, dhinaca keliyana uu yahay receiver, helita heliye keliya oo aanu isagu waxba diri karayn. Waa sida imka raadiyeen oo kale. Imka raadiyeen halkaan aynu dhegaysano wuxuu ku xidhiidhsan yahay shirkadii ama qolada raadiyaha haysta, qolada aan jeedaa raadiyaha soo daaya ee wararka soo daaya, network baa ka dhex abuura. Networkaas ku xidhiidhsan by wireless isku xidhiidhsan, laakiin modeka datadu dhex maraysa waa dhinacii. Waxaan leenahay only waxay xogtu ka soo baxdaa ama fariintu waxay ka soo baxdaa stationka raadiyaha, kanna waa laga dhegaystaa oo isaga marna cod kama baxo, isagu waa aqbalay, waa receiver keliya. Datadu waa one way. Datada waxa weeyaan modekeedu waa only one way, hal dhinacoo keliya datada kasoo. Iyagunbaa maalin walba codka inaga soo dira. Inagu maalina miyay jirta intaan codka halkan ka dirno yacni raadiya oo iyaga ay dhegaystaan? Jawaabtu waa maya. Maalin walba iyagaa nala soo hadla. Hadday rabaan iyaga la hadlno, mobile baynu adeegsan, waa ka baxnaa raadiyihii isla fahne. Yacni nooca koowaad ee datadu ay kasoo soconayso from one way, nooca labaadna, nooca sectionka labaadna uu yahay only receiver, heliye keliya, waxaa loo yaqaanaa simplex mode. Yacni hal dhinac baa datada soo diraya codka ama fariinta, qolada kale waa dhegaystayaal keliya. Nooca modeka maxaa loo yaqaanaa? Simplex mode. Nooc labaad baa jira oo loo yaqaana half duplex mode. Nooca labaad waxa weeyaan labada dhinacba waxbay isku dirayaan, laakiinse hal waqti ma wada hadli karayaan, marba midba hadlaya. Tusaale waa bahladan ay askartu ay qaataan ama taliyaashu qaataan. Labada dhinacba codka way kasoo tabin karayaan. Qalabka waxa loo yaqaana walkie talkie baa loo yaqaana, waa waxaana ay ciidanku adeegsadaan. Laakiinse labada dhinacba waa two way. Qoladana taliyahana codku kasoo hadlaya, ka labaadna codki. Laakiinse dhibaata jirto, only one at time. Halkii dhinacba, halkii waqtiba hal dhinacba hadlaya, oo haddii laba cod isku dhacaan, waa adiga arkayo, guux baa ka dhex abuurma oo is dhegaysta. Inaad aragti mooyaane, marba taliya hadalka dhamaysta inaad aragti mooyaane, haddaad yar dhawaatidna mar walo aad maqashay guux ka dhex dhacaya, yacni laba hadal baa isku dhex dhaca bay ka dhigan. Marka waad arka way isku aamusaan, ma fahanti? Yacni datada laba dhinacba way isku soo diri karaya, laakiin hal waqti hal qof baa hadli karaya, hal dhinac oo keliya laga hadli karaya. Waxaana qalabkan loo yaqaana walkie. Kaasna waa noocii labaad. Kii hore laakiinse hal dhinac oo keliya baa hadlayay, oo ah qoladay nala soo hadlaysa raadiyaas ama Somalian ama BBC da ha noqoto ama ha noqoto VOA da. Laakiin kan labada dhinac way wada hadlayaan, laakiin labada dhinac hal waqti ma wada hadlayaan, marba mid baa hadlaya. Haddii mar wada hadlaan, hadalkoodii baa isjaam garaynaya oo guux baa ka dhalanaya. Nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa full duplex mode baa loo yaqaana. Waa nooca mobiladeena imaka markaan isla soo hadlayno, aniguna waan kula hadli karaya, adna waad ila soo hadli karaysaa, isku waqtina waan wada hadlayna, oo anigo hadalkii wada hadalkaagu ila hadlaysa, isma jiidho labadeena hadal, kala wey bay marayaan, kala wado isla yani teleefonadeena u tusaala. Markay laba qalab wax isku dirayaan, saddexdaa hanaan ba wax iskugu diraan. Inuu noqdo qalab, labada qalab markay isku dirayaan simplex mode, hal dhinac hadlayo, nooca labaadna aanu hadlayn marnaba, oo one way loo yaqaano. Waxaanoo tusaalaa raadiyaha. Nooca labaad inay labada dhinacba wada hadlayaan oo two way yahay, oo laakiin hal qolaba wayna marba mar hadasho, hadalkii isku daayaan. Noocana waxa u tusaale walkie talkiga iyo halka inaga muuqda. Nooca saddexaadna phone Telefonadeena, smartphoneskeena saa tusaalaha, oo labada qoloba way wada hadlayaan, oo halka labada qolo midna mar buu soo diraya, marba miduu hadlaya, laakiinse awood waxay leeyahay labada qoloba mar wada hadlaan, oo inaga telefonka markaynu ku joogno doodna dee war wallahi inaan is ahayn iyo saaweyt, yani hadalkeenu jaam kuma dhalinaya sida kii hore. Waxaan rajeynaya in aad iyo aad loo fahmay tusaalayaal cadna aan kaa siiyey. Waxaan rajeynaya intaan ku kulmi doona cashirkeena soo socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.